Waayo, gabdhaha Soomaaliyeed waa ogol. Gabar maanta ma jirto Soomaaliya oo Islaam ah oo aaminsan ninkeedu inuusan la guursanayn, ma jirto, maba jirtaba. Annaga markaan weydiino, ma aaminsantaha ninkaa inuu kula guursanayn? Maya ku leedahay. Midda ugu dhagaha adagaa waxay ku leedahay kow aan noqdo. Waa midda ugu dhagaha adag ay waxay leedahay aniga ha laygu bilaabo, in laga daba keenayo waa ogahay.
Waa dhacaysaa.
Waa dhacaysaa, waa ogyihiin, waa ogyihiin. Ma jira marka, because Ilaahay uma abuurin ninka ragga hal naag inuu ku ekaado hadduusan xanuunsanayn. Ninka dhahaya aniga hal xabaa igu filan iyo naagtaydu afar ay u qalantaa, waa nin xanuunsan oo ku qarinaya xanuunkiisii inuu macnaha uu dumarkii la safto oo yidhahdana xabadaa igu filan. Iyo nin hadduuba ku yidhahdo tayda naagtayda afar ay u dhigantaa, bulshada Soomaaliyeedna khalad ka galay, gabdhaha Soomaaliyeedna waa caayay, waana nin asaga cillad haysato oo qarinayo. Rag badan ayaa waxaa ka dhaadhacsan, waana cuqdad ragga ku jirta waa. Rag badan waxaa ka dhaadhacsan haddii aad afar naagood guursato ama saddex guursato ama labad guursato amaad ciyow dhammaataa. Oo waxaan ka dhaxalnay bulshada Soomaaliyeed fikir ah indhahaad beelaysaahoo waa dhammaanaysaaho, dhuuxaa lagaala baxayaaho, naagta dhuuxay kaa shubanaysaa, waxyaabahaas. Waxaasi completely khuraafaad wa. Baaritaan la sameeyey, cilmi baaris la sameeyey, waxay caddaysay ninba ninka uu ka galmo badan yahay, ka reera badan yahay xalaasha markaan ka hadlayno, waa ka karti badan yahay, waa ka ragnimo badan yahay marka la yidhahdo galmada uu u galmoonayo reerkiisa, waa ka caqli badan yahay, waa ka caafimaad badan yahay, waa ka nolol dheer yahay inta badan. Sababta keenaysaana waxa weeyaan jirkan bini aadamka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey wixii la weydiiyo marba awoodda laga rabo inuu soo saaro. Haddii ninkii hal naag uu qabo, wuxuu soo saarayaa intii ku filnayd halkaas naag inuu uu la galmoodo. Haddii uu qabo laba naagood, wuxuu soo saaraya labada naagood intii ku filnayd inuu galmoodo. Haddii uu rabo saddex naagood inuu u galmoodo, saddexda naagood intii ku filnayd uu soo saaraya, ilaa iyo afarta naagood. Marka ninba ninka uu ka reera badan yahay waa ka caqli badan yahay, waa ka cilmi badan yahay, waa ka karti badan yahay, waa ka aqoon badan yahay, waana ka caqli badan yahay. Waxaana taas ku ogaanaysaa, fiiri, ragga inta badan afarta xaas qaba ama saddexda qaba bulshada ragga ugu sarreeya ku jira caalamka meel kastoo tagtid.
Waa ragga la xushmeeya ka.
Waa ragga la xushmeeyo, waa ragga hantida haysta ugu shaqada badan, waa ragga macnaha ugu kartida badan, waa ragga wax la weydiiyo bulshada marka isku timaado wax laga weydiiyo. Waxaana keenaya nimankaasi sababta jirkoodii ayaa wuxuu soo saarayaa awooddii raganimo, biologically ayuu soo saaraya awooddii raganimo ay lahaayeen.